Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey ee dunida, gaar ahaan gabodfallada ay Israa'iil ka geysanayso deegaanka Rafax ee marinka Gaza, dhulweynaha reer Falastiin. Halkani waa Isha Miidiya. Kusoo dhawaada xogtii ugu dambeysay ee dagaalka ka dhanka ah bani aadamnimada ee ay Israa'iiliyiintu ku bartilmaameedsanayaan shacabka aan waxba galabsan ee dadka reer Falastiin. Ciidamada gumaysiga Israa'iil ayaa sii wada duqeymaha cirka ah iyo madaafiicda ay ku garaacayaan magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, iyada oo xaafadaha bari ee magaalada Rafax ay ka socdaan iska horimaadyo ba'an oo u dhexeeya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ah iyo ciidamada Yuhuudda deegaanka Rafax iyo agagaarkeeda ee magaalada Gaza. Wariyaha telefishinka Aljaziira uga soo warrama Gaza ayaa soo sheegay in 8 qof oo Falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan 4 carruur ahi ay saaka oo Khamiis ah ku dhinteen, 16 kalena ay ku dhaawacmeen duqayn ay Israa'iil la beegsatay guri ku yaala xaafadda Tal al Sultaan ee galbeedka magaalada Rafax. Waana xasuuqa sii socda tan iyo markii 3 maalmood ka hor ay Israa'iil go'aansatay in ay taangiyadeeda iyo tiknikadeeda kala duwani dhex jibaaxaan deegaanka qaxootiga ah ee Rafax oo muddo badan dunidu walaac weyn ka qabtay in masiibo bani aadamnimo. Waana xasuuqa sii socda tan iyo markii 3 maalmood ka hor ay Israa'iil go'aansatay in ay taangiyadeeda iyo tiknikadeeda kala duwani dhex jibaaxaan deegaanka qaxootiga ah ee Rafax oo muddo badan dunidu walaac weyn ka qabtay in masiibo bani aadamnimo ka dhacayso halkaas haddii ay Yuhuuddu go'aankooda ku adkaystaan oo ay guluf colaadeed oo dagaal ku qaadaan. Wariyuhu waxa uu intaa ku daray in kooxaha gurmadka degdega ah ay dhaawacyada iyo meydadka shuhaadada u daabuleen cisbitaalka Kuweyt ee bartamaha magaalada kadib markii ay soo wajahday daawayari iyo dhammaan adeegyadii kale ee caafimaad ee cisbitaalladaasi ay dadka u fidin jireen oo gebi ahaanba joogsaday, taasi oo keenaysa in dhaawacyadu adeeg la'aan u dhintaan. Waana midda gargaarka ka dhigaysa xasuuqan Yuhuuddu ku hayso Falastiiniyiinta oo noqonaya mid taariikhda galay. Dhankiisa, agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaa ka digay in maamulka Israa'iil ee xidhitaanka xuduudda Rafax uu ka hor istaagayo in Qaramada Midoobay ay keento shidaal, kaas oo la'aanteed dhammaan howlaha bani'aadamnimo ay joogsan doonaan, sidoo kalena ay caqabad weyn ku tahay bixinta gargaarka bani'aadamtinimo ee marinka Gaza. Agaasimaha guud ee hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO Ghebreyesus ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in xaddiga shidaalka iyo gaasta ah ee ay haystaan cisbitaallada koonfurta qitaaca Gaza keliya ay ku filnaan karaan muddo 3 maalmood ah, taasi oo ka dhigan in dhammaan adeegyada cisbitaalladaasi ay joogsan doonaan 3 maalmood gudahood haddii aanay Israa'iil furin marinada ay xidhay. Saddexda cisbitaal ee waaweyn ee ku yaala Rafax oo uu ka mid yahay cisbitaalka Yuusuf al Najaar waxa uu isagu noqday mid horeba u howlgabay oo joojiyey adeegii caafimaad ee uu bulshada la xasuuqayo u qabanayey kadib markii ay Israa'iil howlgalka gulufka ah ku soo gashay Rafax. Gardarrada Israa'iil ee ka dhanka ah Gaza waxa ay sababtay masiibo bani aadamtinimo oo ka dhacday marinka oo ay ku nool yihiin 2.4 milyan oo qof, taas oo horseeday dhimashada in ka badan 34,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo rayid ah iyo in ka badan 78,000 oo Falastiiniyiin rayid ah oo halkaasi ku dhaawacmay, islamarkaana sababay burbur weyn oo ka dhacay marinkan go'doonsan. Dhammaan waxa burburay oo dhulka lala simay 80% guryihii ay degganaayeen dadku, kuwii ganacsiga iyo dhismayaashii kale ee dhaadheeraa. Sidoo kale waxaa burbur xooggani soo gaadhay 60% in ka badan jidadkii ama waddooyinkii kaabayaasha dhaqaale ahaa ee marinka Gaza. Kooxaha muqaawamada ayaa ku adkaysanaya in ilaa midka ugu dambeeya uu ka dhimanayo in ay dagaalka wadayaan, halka cabsi weyn laga qabo xasuuq aan hore loo arag in uu ka dhaco Rafax oo ah deegaamo isku raran ah oo dad badani qaxooti barakacayaal gudaha ahay ay halkan ku soo degeen wakhtiyo hore, kuwaasi oo aan u adkaysan karin dagaal maadaama ay ka kooban yihiin intooda badan haween, carruur iyo dad waayeel ah oo sannado badan halkaasi ku go'doonsanaa dagaalo ba'an. Dhinaca haddaba dhulka, guutooyinka muqaawamada Falastiiniyiinta ee Ciisadiin Alqasaam waa garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas waxay ku dhawaaqeen subaxnimadii hore ee saaka in dagaalyahanadoodu ay dagaalo adag la galeen 24kii saacadood ee ugu dambeeyey ciidamada Israa'iil oo gudaha u galay bariga magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Ciisadiin Alqasaam waxa ay ku adkaysanayaan oo ay sheegeen in ay duqeeyeen saldhigyada ciidamada ee Karam Saalim oo ah saldhig weyn oo militari oo Yuhuuddu samaysteen. Qasaam ayaa sheegay inay halkaasi ku garaaceen nidaamka gantaalaha riddada gaaban ee loo yaqaano Rajuum, cabirkiisuna yahay 114 milimitir, marka lagu daro bartilmaameedyada ciidamada Israa'iil ee beriga magaalada Rafax oo ay ku garaaceen sidoo kale hubeeyayaal aada u culus.
Maraykanka oo ah garabka ugu weyn ee Israa'iil haysato ayaan muujin wax tallaabo ah oo weyn oo uu qaadayo oo uu Israa'iil cadaadis ku saari karo si ay Israa'iil uga baaqsato xasuuq dheeraad ah oo ay kusii bartilmaameedsadaan Falastiiniyiinta, gaar ahaan gelitaankeeda Rafax. Waxaana walaac weyn laga qabaa in xaajadu faraha ka baxdo haddii aanay Israa'iil ka joogsan weerarka ay ku qaaday Rafax. Biyola'aan soo wajahday dadka shacabka ah. Wariyaal madax bannaan oo booqday deegaanka Rafax waxa ay baadhitaano saxaafadeed oo ay sameeyeen ku ogaadeen in in ka badan kala badh tashiilaadka biyaha iyo fayadhowrka Gaza ay waxyeeladii ugu xumayd soo gaadhay, ayna burbureen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in cudurradu ay si xawli ah usii fidayaan sababo la xidhiidha biyola'aanta dhinaca fayadhowrka iyo biyola'aanta, gaar ahaan biyaha oo aan nadiif ahayn. Shidaal yaraanta ayaa sidoo kale ka hor istaagtay hay-adaha gargaarka in ay biyo badan ku keenaan baabuur ama booyado, taasi oo malaayiin qof oo Falastiiniyiin ah ku khasabtay in ay cabbaan ugu yaraan biyo wasakhaysan markii ay waayeen biyo nadiif ah oo ay cabbaan waxna ku karsadaan. Xaaladda biyo la'aanta Gaza ayaa ka mid ah masiibooyinka haysta shacabka deegaankaasi oo la marsiinayo muddo dheer nooc kasta oo ciqaab ah oo lagu waxyeelayn karo bani aadam laguna laynayo. Dadka Gaza ku sugan ayaa hadda hela biyo aan sidaa u badnayn oo aan kaafin karin nolosha dadka, waxaana jirta qiyaas biyaha ku saabsan oo ay hore u dhigeen ama ugu cabireen Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO oo ah in maalintii qofka bini aadamka ahi u baahan yahay in uu helo 15 litir oo biyo ah qofkiiba si uu u cabo una isticmaalo, islamarkaana cuntada ku karsado, taasi oo aan haba yaraatee deegaankan ka jirin. Militariga Israa'iil oo ka falcelinaya baadhitaanka saxaafaddu ku samaysay arrintan biyola'aanta ayaa sheegay in cidda waxyeelaysay adeega biyaha Gaza ay tahay Xamaas, waana eedaha inta badan ay Yuhuuddu isku dhaafiyaan Xamaas mar kasta oo masiibo aadaminimo ay geysteen farta lagu fiiqo. Dhinaca kale haddaba, guutooyinka Alqudus, waa garabka militariga ee Xarakada Jihaad Al Islaami, ayaa subaxnimadii hore ee saaka iyaguna waxay ishaaca ka qaadeen in dagaalyahanadoodu ay dagaal ba'an ku qaadeen Yuhuudda, iyaga oo adeegsanaya qoryaha darandooriga u dhaca iyo boobayaasha, kuwaasi oo ay ku wajaheen kolonyooyin isdaba socda oo askarta Israa'iil ah iyo gaadiid dagaal oo gudaha u galay bariga magaalada Rafax. Waxaanay guutooyinka Alqudus sheegeen in ay khasaare weyn soo gaadhsiiyeen cutubyo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo marayay goob ay ka gudbayeen koonfurta Gaza. Sidoo kale garabka saxaafadda ee guutooyinka Alqudus waxa ay sheegeen duqaynta loo geystay askarta Israa'iil iyo gaadiidkooda oo gudaha u geliyey garoonka diyaaradaha ee xaafadda Al-Shooka ee bariga magaalada Rafax. Waxaanay sheegeen in kooxahan iska caabintu ay ciidanka Israa'iil ku garaaceen madaafiic culus iyo noocyada madaafiicda ah ee loo yaqaano ama cabirkoodu yahay 60 milimitir. Saraakiisha Israa'iil ayaa xaqiijiyey in howlgalka militari ee ay ku qaadeen Rafax uu kasii socon doono magaalada Rafax, halka afhayeenka ciidamada Israa'iil uu ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta dalkiisa in dagaalka Gaza uu yahay kan ugu adag adduunka, ciidankooduna ay sii wadi doonaan dagaalka. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ay beegsanayaan guutooyinka Xamaas iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee bariga Rafax, iyaga oo ku nuuxnuuxsaday in ciidamada guutada 401aad ee Yuhuuddu ay wadaan duulaankan ay ku hayaan dadka reer Falastiin ee ku sugan marinka Rafax. Madaxda caalamka, gaar ahaan kuwa Carbeed, ayaa ku guuldaraystay in ay Israa'iil ugu yaraan cambaareeyaan, sidoo kalena cadaadis ku saaraan in ay joojiso xadgudubyada culus ee ay deegaanka ka wado tan iyo bishii Oktoobar sanadkii hore ee 2023-ka. Waxaana dhibaatada ugu weyni ku dhacaysa shacabka aan waxba galabsan ee reer Falastiin. Halkaas haynoo joogaan wararkaasina tan iyo intaynu ku kulmi doono warar kale oo dheeraad ah. Isha ku hay Isha Media.